Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Baydhabo, maanta waxaa ka qabsoomay kulan muhiim ah, kaasoo ay isugu imaadeen guddigii gurmudka degdega ah ee dhowaan ay magacowday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha gargaarka, arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo xubnaha guddiga gurmudka degdega ah ee dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo loo magacaabay. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan wasiirada iyo guddiga ayaa waxaa looga hadlay sidii si degdega looga bilaabi lahaa howlaha gurmudka degdega ah ee loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen kasoo barakacay deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo oo ah xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Shirka markii uu soo cidlaaday kadib, waxaa warfidyaanka la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo faahfaahiyey ajandayaashii inta badan looga hadlay shirka.
Meeshir kuwa leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo magaca wasiirka gargaarka maalinta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Naasir Cabdi Caruush, oo magaca guddigaasi in maybayo qeyb safkoorka galan in jawaab dadka mayba gargaarka dadka habarakacay oo abaaraha barakaciyeen iyo kuleelaha iyo in may raaysiyo gargaar degdega maybo lanfidi. Shirkaanin kuri mayboya may kuwalnayihiin xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Taas mayni weheliyay wasiirka gargaarka mara masiibooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, iyo dhammaan iyo guddigii maybuaha qeybaha duwan bulshada mayba kuwada kooyeen. Waxyaabaha lan qaran may kamid ahay tayse maybuaha jawaab degdeg lanka bikor, maadaama uu dareemahayna in hoos u dhaca kooy hay'adihii oo maybuaha gurmadka fidi jireen arrimaha maybuaha raashinka, arrimaha biyaha, arrimaha caafimaadka dhammaantiyo. Marka in lan gudubo qaab maybuaha bulshada maybuaha isku tashi ah oo iska taladaas in bulshada maybuaha ay caawinto iyo maybuaha oo bulsho maamulka xaafado iyo dhammaantiyo ganacsatada iyo culmaa udiinka iyo in walaay may lamb walaay maybu kurooyi lan kulaashay maybu insha Allah ka tabaruc.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay ama gebagabadii kulanka kadib goobta ka hadlay wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo arrimaha gudaha, iyaga oona sheegay muhiimadda ay leedahay in gacmaha la isqabsado, islamarkaasina gargaar bani aadinimo loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Annaga wasaarad ahaan waxaan degmada iyo guddigan gacan ka siinaynaa inaan wacyigelin sameyno, in ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, meel walba inaan gaarsiino baahida degmadan ka jirto. Annagana aan isku tashano bulsho ahaan, annagana aan xoogga saarno wasaarad ahaan sida xuquuqaha ku maqan hay-adaha ama heer federaal ama hay-adaha waxay dalka ugu talagaleen in dadkan reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan la gaarsiiyo. Baaqaan u diraynaa dowladda Soomaaliya in xaaladda ay sii adkaanayso. Xaaladdanna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya ay siiso tixgelin gaar ah. Badbaadada nolosha bulshada waa arrinta ugu muhiimsan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in arrinta gurmadka abaaraha oo ka dhiga muhiimadda koowaad si dadka bulshada noloshooda loo badbaadiyo. Dowlad ahaan Koonfur Galbeed wax kasta oo suurtagal ah aan samaynaynaa si dadkeena arrimahan uga gudbi lahaayeen xaaladahan adag. Degmada Baydhabo waa degmada u horeysa guddiga haddaan u sameynay. Maantana waxaa soo bixi doona guddiyo kale oo degmooyin kale. Degmooyinka dhanna inta badan waa la gaarsiinaa, ayadoo mar walba la qiimeynaya xaaladooda sida ay yihiin. Insha Allah guddi walbana wasaaraddu waxay u noqonaysaa garab.
Haddee guddigun oo la suubiyey guddo haddee la fadow inayonayo yo kahaano yo wala aruuriyaan ma ah. Guddo may la suubiyey, sida wasiirkan sheegay, qaybo bulshada qof walba qof la qaadadi, naga toy dhalinyaro, haween naga toy, culamaa udiin, in qof walba bulshadii bay la qaadaday qof yoo la kufadey madon inay baahiyaan arrintii oo yo deersiyaan bulshadii kaleed. Hoob una iska duubagna may hubnaa in laku baha karo. Ilaahay hadii sheeg waan walku bahee.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.